Dowladda China ayaa joojisay dulimaadyo muhiim ah kadib burburkii ku yimid diyaaraddii Ethiopian Airline ee ay ku dhinteen dad tiradoodu gaarayso 157 qof. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Siciid Cadceed.
Shirkadda duulimaadyada ee Air China ayaa joojisay isticmaalka diyaaradaha Boeing 737 Max 8 oo nooca diyuuradda Ethiopian Airline oo la mid ahayd diyuuraddii Axaddii dhacday oo ay ku dhinteen rakaabkii saarnaa oo gaarayay ilaa 157 qof. Qoraal ka soo baxay maamulka shirkadda Air China ayaa lagu sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii ay u isticmaali jireen diyuuraddan ilaa inta laga ogaanayo cilladda ka dambeysay shilalkani. Ma jirin faahfaahin kale oo dheeri ah oo ay sheegeen madaxda sarsare ee shirkadda. Shirkadda duulimaadyada ee China ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha ka soo gatay shirkadda Boeing oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira shirkado kale oo maxalli ah oo hakiyey duulimaadyada diyaaradahan, iyadoo khubarada xeeldheerayaasha ay wadaan baaritaano dheeri ah si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya shilalkan soo noqnoqonaya oo ku yimid Boeing 737 Max 8. Waa shilkii labaad oo noocan ah oo ay la kulmaan diyaaradaha cusub muddo bilo gudahood ah, waxaana horey u burburay isla diyaarad noocan oo kale ah oo ay lahayd shirkadda Lion Air oo laga leeyahay dalka Indunuusiya bishii Oktoobar sanadkii hore, waxaana shilkaasi ku dhintay dad gaaraya 190 qof. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airline ayaa joojisay isticmaalka diyaaradahan oo ku dhowaad 30 xabo ay ka dalbatay shirkadda Boeing, laakiin lix xabo si hordhac ay hadda u isticmaasho. Maxamed Saacid Adceed, wararka SBC, Boosaaso.